Dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleysatay inay dalka dib ugu soo celiso muwaadiniin Soomaaliyeed oo in muddo ah ku xayirnaa dalka Iiraan. Axmed Tifo ayaa inoo haya faahfaahinta warkaa ku aadan.
Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku guuleysatay in dalka dib loogu soo celiyo muwaadiniin in muddo ah ku xirneed xabsiyada dalkaasi Liibiya, waa xabsiyada dalkaasi Iiraan, kuwaas oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Muwaadiniintan ayaa badankood waxa ay muddo ku dhow 2 sano ku xirnaayeen xabsiyo ku yaala dalkaasi. Ha yeeshee markii ay ku guuleysatay sii deyntooda dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxa ay u xayirnaayeen sababo la xiriira xayiraada la saaray duulimaadyada caalamiga ah si loo hakiyo aafada dilaaga ah ee COVID-19. Dib u soo celinta muwaadiniintan Soomaaliyeed ee ku xayirnaa dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay u xil saartay Ambasador Awliyo, waxaana garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe. Qaar ka mid ah dadkan lasoo gaarsi waa dadkan maanta soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo warbaahinta kula hadlay gudaha garoonka waxa ay sheegeen in ay iska kaashadeen sii deyntooda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hay-adda IOM. Waxa ay mahad ballaaran u jeediyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo cid kasta oo gacan ka geysatay in dalka dib loogu soo celiyo, iyagoo sidoo kale qiray inay jiraan weli dhalinyaro kale oo Soomaaliyeed oo ku xiran xabsiyada dalkaasi Iiraan, kuwa oo mar baaho u qaba in dalka dib loogu soo celiyo.
Anigoo faraxsan oo waddankayga kusoo laabtay, sidaa ujeedaanba qayb liwaax waxaa ka qaadatay dowladda, maasha Allah, waa ugu mahad celinaya meeshaan iyo khaasatan ambasadorkeena Awliye, khayr Allah siiyo. Intaasoo bilood asaa nala joogay, intaasoo bilood asaa naga warhaayay, intaasoo bilood asaa meesha nagu haayay Iiraan. Waxaan ka soo baxnay xabsi sanad iyo 3 bilood aan ku xirnayn, maasha Allah. Haddana waxaan joognaa waddankeena. Koley lama soo koobi karo farxaddeena, waa dareemi kartiin qof oo waddan shisheeye oo ku xirnaa. Haddana waxaan ku faraxsanahay inaan waddankayga imaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Muna Cabdi Axmed. Waxaan ka mid ahay maxaabiistii laga soo daayay Iiraan uu ambasador Owliya soo daayay. Waa ku faraxsanahay, maanta waa maalin igu qaaliya oo waddankayga aan dib ugu soo noqday. Alxamdu shukri. Dowladdeeda Soomaaliya waa u mahad celinaa, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya, Madaxweyne Farmaajo, iyo inta dowladda ka tirsan, IOM-ta, dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Guulii gobonimo.
Magacaygu waa Deeq Maxamed Cali. 1 san iyo 3 bilood baan ku xidhnaa dalka Iiraan. 6 bilood iyo 8 maalmoodna waxaan corona awgiis aan waxay yirnaa dalka Iiraan. Maanta waxaan aad ugu faraxsannahay, dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha, inaan dalkayga hooyo ku soo noqdo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweyneyga Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaarihii hore ee xilka laga qaaday Xasan Cali Khayre oo ii soo igmaday oo ii soo diray ambasador Maxamed Xuseen Owliyo Dadweyne oo in badan naguna xanibnaa dalka Iiraan. Maanta dareenkayga mid la soo koobi kara ma aha. In badan lixdaas bilood iyo 8-da maalmood inta flight ee aan ka hakanay, dib uga dhacnay, mid la soo koobi kara maysan ahayn. Laakiin maanta dareenkayga mid la soo koobi kara maaha. Aad baan ugu faraxsannahay imaantikaan imaanay dalkeeni hooyo. Sababaha ugu baxnay weli dalkii waa taagan tahay arrimihii. Waxaan rajayn doonaa insha Allah inay xukuumaddeena isbeddel weyn noo muujiso, si fiican noo soo dhaweyso insha Allah. Ayadan waxaan u nahay, maxaa la dhihi jiray, marti maanta mar haddii ay xukuumaddeeni tahay. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba joogto waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan insha Allah.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa horay ugu guuleysatay in muwaadiniin badan oo xabsiyada dalal ku yaala caalamka dib uga soo celisay, iyadoo ay xusin mudan tahay in dalalka ay ka mid yihiin Cumaan, Etoobiya, Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale jasiiradda Seychelles iyo dalal kale oo ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay sheegtay in dhalinyaradan dhibaato badan ay ku haysatay xabsiyadii ay ku jireen.
Dowladda Soomaaliya ayaa soo saartay shuruudaha looga baahan yahay muwaadinka ku safraya duulimaadka caalamiga ah. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa maanta war cusub kasoo saartay dib u furista duulimaadyada caalamiga ah ee dalka. Qoraalka hay-adda ayaa lagu sheegay in beri oo Isniin ah dib loo furayo duulimaadyada dibadda, iyada oo la fulinayo go-aankii kasoo baxay Golaha Wasiirada Soomaaliya. Sidoo kalena Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya ayaa shuruud ku xirtay dadka kala duwan ee ka imaanaya dalka dibaddiisa, waxayna shaacisay in qof walba laga rabo inuu haysto shahaado cadeynaysa inuusan qabin cudurka safmarka ah COVID-19, taa uu qofku qaatay ugu badnaan 72 saacadood ka hor inta aanu safarka soo gelin. Waxaa kaloo hay-adda ugu baaqday shirkadaha ka shaqeeya duulimaadyada inay macaamiishooda ku wargeliyaan siyaasadda cusub ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19. Si kastaba hay-adaha iyo golaha wasiirada ayaa 30-kii Julaay shaaciyay in dib loo furayo duulimaadyada dibadda oo hakad loo geliyay cudurka coronavirus dartii.
Ciidamada dowladda iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay howlgal qorsheysan ka fuliyeen gobolka Jubbada Hoose, iyadoona sidoo kale howlgal ay ka sameeyeen magaalada Kismaayo. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa inoo haya warka.
Ciidamo ka tirsan kuwa militariga ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 43aad oo ay wehelinayeen ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen deegaanada Taabta, Cabdalla Biroole iyo Kulbiyo ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalka ayaa saraakiisha hogaaminaysay waxa ay sheegay inuu ahaa mid looga saarayay deegaanada ee gobolka Jubbada Hoose kaga soo yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay guula ka gaareen. Taliyaha ciidamada daraawiishta ee maamulka Jubbaland ee aagga deegaanka Kulbiyo ayaa sheegay inay weerareen fariisi ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku kala yaala duleetyada deegaanada Kulbiyo iyo Cabdalla Biroole, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen. Dhinaca kale, dagaal u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Cabdalla Biroole ee gobolka Jubbada Hoose, waxaana saraakiisha ciidamada Jubbaland ay sheegay inay la wareegeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, sidoo kalena ay ku qabsadeen saanad ciidan oo ay lahaayeen. Hore ayaa deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Jubbada Hoose waxaa kaga dhacay dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland oo dhinac ah iyo sidoo kaleeto xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Dhinaca ka taliyaha guutada 16aad ee komandoosa Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Ismaaciil Cabdimaalig Maalin, ayaa waxa uu kormeer ku tagay xerada ciidamada ururka shanaad ee Danab oo ku taala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ayaa waxa uu kulamo gaalgaar ah la yeeshay saraakiisha ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Kismaayo, isagoo kala hadlay sidii loo fulin lahaa howlgal ka dhan ah Al-Shabaab. Taliya Cabdimaalig ayaa faray saraakiisha ciidamada ururka shanaad ee Danab inay dardargeliyaan howlgalada looga saarayo Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Jubbaland. Horey ayaa waxaa u jirtay in howlgallo kala duwan ay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa Jubbaland ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo la wareega deegaano dhowr ah oo ay gacanta ku hayeen ururka Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale saraakiisha ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay sheegeen inay dhowaan la wareegi doonaan degmada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubbaland.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa xilka ka qaaday wasiiro ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa xilka qaadis ku sameeyey laba ka mid ahaa golihiisa wasiirada, isagoona u magacaabay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi. Waare ayaa xilka ka qaaday wasiirkii biyaha iyo tamarta Hirshabeelle Saalax Maxamed Xasan, isagoona u magacaabay xildhibaan Shucayb Cabdikariim Muumin. Sidoo kale waxa uu xilka qaadis uu ku sameeyey wasiiru dowlihii wasaaradda biyaha, beeraha iyo waraabka ee Hirshabeelle, iyada oona lagu bedelay xildhibaan Yuusuf Axmed Yalaxo. Wareegtada kasoo baxday xafiiska madaxweyne Waare ayaa waxaa sidoo kale lagu furay laamaha amniga iyo cid walba oo ay qusayso in ay la shaqeyso mas-uuliyiintaasi. Ujeedada arrintaani ayaa dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda waxa ay ku saleeyeen kuna sheegeen in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uu doonayo in uu saameyn badan oo ku dhex yeesho xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi, isaga oo horay xildhibaano ka tirsan horay ugu daray golihiisa wasiirada. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo noqonaya madaxweynihii labaad ee dowlad goboleedkaasi uu yeesho ayaa waxaa wajahaya cabashooyin badan oo isbiirsaday, iyada oo dhowaan la sameyn doono amase dhowaan la gelayo isbedelo dhanka hanaanka ah oo ka taagan maamulkaasi Hirshabeelle.
Safiirka dalka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ku kulmay magaalada Hargeysa, iyadoona warar dheeraada laga helayo kulankaasi dhexmaraya safiirka iyo weliba madaxweynaha maamulka Somaliland. Cali Xasan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warka.
Safiirka dalka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Qin Jian, ayaa xalay ku hoyday magaalada Hargeysa ee maamulka Somaliland si uu ula kulmo madaxweynaha maamulkaasi iyo xubno ka mid ah golihiisa wasiirada. Safarka safiirka Shiinaha uu ku tegay Hargeysa oo aan hore loosii shaacin ayaa waxaa kasoo baxaya warar kala duwan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in madaxweynaha Somaliland oo kala hadli doono xiriirka ay dhowaan Somaliland la yeelatay Taiwan oo ka mid ah dalweynaha Shiinaha. Safiirka Shiinaha u qaabilsan Soomaaliya, Ambasador Qin Jian, ayaa dhowaan qoraal uu ku baahiyey Twitterkiisa ku muujiyey sida dowladiisu ay uga xun tahay xiriirka Somaliland ee la yeelatay Taiwan. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf ayaa xaqiijiyey in maanta safiirka Shiinaha ee Soomaaliya, Ambasador Qin Jian, oo la kulmi doono madaxweynaha Somaliland iyo madax kale, inkastoo uusan faahfaahin waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan.
Weli waxaad la socotaan warka duur idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho oo idinkaga imaanaya. Markaana dowladda Afghanistan ayaa sheegtay in la dilay hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Daacish. Sirdoonka Afghanistan ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada gaarka ah ee dalkaasi ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan sirdoonka kooxda isku magacaawday Dowladda Islaamka ee ISIS. Agaasinka amniga qaran ee Afghanistan ayaa sheegay in Asadullaahi oo lagu tuhunsan yahay inuu ku lug lahaa weeraro badan oo dad lagu laayay, kuwa oo ka dhan ahaa militariga Afghanistan. Dowladdu waxa ay sheegtay in howlgalka uu ka dhacay bariga magaalada Jalalabad, inkastoo aysan sheegin waqtiga la dilay sarkaalkan ka tirsan Daacish. Qaramada Midoobay ayaana ay ka digtay warbixin dhowaan lasoo saaray oo sheegaysa in ISIS ay weli awood u leedahay weeraro aada u sareeya, islamarkaana ay rajeynayso inay dagaalyahano kale ka qorto kooxda heshiiska dowladuhu ay la gaartay ee Daalibaan, kuwa oo muddo dheer la dagaalamayay awoodna ee. Wararka dilka ee sarkaalkan wuxuu la mid yahay in hoos u dhac guud uu ku imaanayo weerarada kooxda ISIS ee Afghanistan. Daacish Ciraaq iyo Syria ka dagaalama ayaa la sheegay in weli khatar ay ku ah Afghanistan, Mareykanka, xulafada NATO iyo weliba kuwo kale ee taageeraya.